Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa maanta munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu firfircoonaa uguna waxqabadka badnaa sanadkii tegay ee 2019 ku qabtay xarunta wasaaraddaasi. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahin Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka tirsan wasaaraddaasi, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen ujeeddada ay u soo qabanqaabiyeen.
Aynu dib u xusayno. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Wasiirka iyo kolley guddoomiyaha aada uga hadli doona qorshayaasha shaqe ee aynu leenahay dhinaca shaqaalaha. Waxaa muhiima sideed hadda inoo muuqata inaynu sanad kasta markaynu runtii aynu gabagabayno inaynu shaqaalahaan isla xisaabtanno, inaynu dib u eegno, islamarkaana xusno shaqaalaha intii dee waxtarkoodu iyo dadaalkoodu uu runtii badnaa. Macnaheedu maaha sanad kasta dhammaanteen waa wada guulaysanaynaa, sanadba inbaa intii dee shaqaysa ee firfircoonaata ayaa runtii abaalmarin helaysa.
Mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu hambalyaynayaa shaqaalaha sanadkan mutaystay inaan siino, inaan niraano waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo munaasabadaasi goobjoog ahaa, ayaa shaqaalihii halkaasi ku guulaystay abaalmarinta la guddoonsiiyey waxa uu soo jeediyey kelmado dhiirigelin iyo dardaarana, isagoo dhanka kale ku ammaanay wasaaradda shaqogelintu inay ka mid tahay wasaaradaha ugu horeeya ee tixgeliya shaqaalahooda.
Shahaadada maanta laydin siiya qiimo weyn bay xambaarsan tahay oo profilekiina iyo recordkiina, idinka track recordkiina gelaya, shakhsiyan wax idin taraysa, lacagteeda idinka qiimo badan. Waana waajibka xaqa shaqadu bixinayo. Xeerarka aanu soo saaray 16-ka habraac sharcina waa sheegayaan. Shay unbaa muhiim ahoo waxaa laga yaabaa sanadkan in qiimayntu kii ugu horreeya ay tahay aynu qiimayno qofka shaqaalaha ah, laakiin 2020-ka waaxda cududa shaqaalaha waxaynu u samaynay oo kow ka inay dhaadhicisay structurekeeda iyaduna.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Gaani, oo munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadashay, ayaa bogaadisay shaqaalihii kala duwanaa ee sanadkii 2019 ugu firfircoonaa uguna waxqabadka badnaa.
Nooc kasta oo aad u soo shaqaysteen oo ay noola muuqatay inaad xaq ugu leedihiin inaannu idinku abaalmarino, aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa in kaloo badan oo fadhida oo aad u dadaashay runtii, oo aanay macnaheedu ahayn idinku waxba maydan qabanayn, hase yeeshee maanta aan xaq u yeelan ama aan qayb u yeelan kuwa maanta la abaalmarinayo. Islaamuhu waxay dhahdaan ilow intii beergaadhaha inaga dhigin, macnaha maalin wasaaraddu inay wada abaalmarin karto Ilaahay inagama dhigo, dee waynagoo 10 qof noqona. Marka taana Ilaahay inagama dhigo. Maanta shaqaalaheenu 200 kor buu u dhaafay. Marka biidnillaahi raxmaan waxaanu se ku dadaalaynaa inaanan idin moogeyn, inaanu idin xasuusino sidaa aanu kala qiimaynayo u ognahay. Waxaa iyadana aanu u ognahay ka istaahila in isagana tallaabo sharci laga qaado, hase yeeshee dib baanu u dhignayoo waxaanu isnidhi marha kusoo wada giijinine, bal markuu dhiirigelinta arko waa intaasoo isaguba uu berrita niyeystaa inuu ka qayb noqdo kuwa 2020-ka jisaayadda qaadanaya amase dhiirigelinta qaadan doona.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa sanadkii tegay ee 2019 guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa shaqaalaha ka howlgala wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.